Qodobada wararka ugu doorka roon: warbaahinta qaranka Itoobiya EBC oo maanta daahfurtay aaladda ab cusub oo dijitaal oo iyadu ay hormarisay, kaasoo guud ahaanba ka qayb qaadanaya arrimaha kala duwan ee ku aadan dadaalada Itoobiya ay ugu jirto Digital Ethiopia.
ፕላትፎርሞች አሉት። እነዚህን ሁሉ ባስተሳሰረ ሁኔታ ተገቢነቱን፣ ትክክለኛነቱን
Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Warbaahinta qaranka Itoobiya EBC ayaa maanta waxa ay daahfurtay ab cusub oo ku aadan aaladaha kala duwan ee dhanka dijitaalka ee mobilada loo adeegsado, kuwaasoo guud ahaanba door laxaad leh ka qaadanaya dadaalada kala duwan ee EBC ee guud ahaanba ugu jirto casriyeynta adeegyada kala duwan ama guud ahaanba adeegyada kala duwan ee guud ahaanba ku aadan dhanka contentiga ee guud ahaanba ay gaarsiinayso qaybaha kala duwan ee daawadayaasha. Haddaba warbaahinta qaranka ee dalkan Itoobiya abkan ama aaladan cusub ee guud ahaanba maanta ay daaha ka furtay oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka, orodyahanno kala duwan, fanaaniin, mas-uuliyiinta kala duwan ee xarumaha dhanka dowladda iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba door laxaad leh ka qaadanayo dadaalada kala duwan ee EBC ay ugu jirto arrimaha kala duwan ee ku aadan dhanka dijitaalka. Aaladan cusub ee guud ahaanba ay awooddeeda gudaha ay ku horumarisay EBC ayaa waxaa guud ahaanba gudaheeda laga dhex heli karaa qaybaha kala duwan ama janaalada kala duwan ee dhanka tebinta, gaar ahaan janaalada dhanka idaacadda ama rediyoga, janaalada kala duwan ee dhanka telefishinada, qaybaha kala duwan ee baraha dhanka bulshada ee lagu magacaabo dot stream iyo weliba qaybo kala duwan, kuwaasoo hal meel laga wada heli karo. Mas-uuliyiintii ka qayb qashay munaasabadda daahfuridda aaladda abka cusub ee EBC ay iskeed u horumarisay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda xafiiska ama wasiirka wasaaradda xafiiska adeegyada xiriirka dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Legesse Tulu. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba aaladdan ay maanta horumarisay warbaahinta qaranka Itoobiya EBC ay tahay mid door laxaad leh ka qaadanayso dadaalada kala duwan ee guud ahaanba lagu jiro barnaamijka Digital Ethiopia, taasoo guud ahaanba door laxaad leh ka qaadanaysa in xogaha kala duwan ee dhabta laisku hadlayn karo guud ahaanba loo gaarsiiyo shacabka, iyadoo guud ahaanna meesha ka saareysa faafinta warbixinada kala duwan ee been abuurka. Waxaana uu tilmaamay in arrintan ay cashar, tusaale iyo weliba hormuud ay u noqonayso arrimaha kala duwan ee guud ahaanba ama arrimaha kale ay ku noqonayso qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Dhankiisa, howlfuliyaha guud ee warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in warbaahinta qaranka EBC dadaalada kala duwan ee ugu jirto guud ahaanba kor u qaadista ama dib u habeynada kala duwan ee dhanka tabinta macnaha iyo weliba qalabyada kala duwan ee casriga ay qayb ka tahay arrintan, isagoo tilmaamay in arrintan ama abkan u yahay mid EBC ay ku horumarisay awooddeeda iyo weliba khibraddeeda soo jireenka ee guud ahaanba ku duugan gudaha. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi faraxaad sharaxaada kasoo jeediyay ay ka mid yihiin qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta waaxaha warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa iyaguna waxa ay sharaxaado dheeriya ka bixiyeen muhiimadda abkan uu leeyahay, qaabka loo horumariyey iyo weliba guud ahaanba sida shacabka dalkan Itoobiya ugu fududeyn karo in si fudud oo deg dega oo weliba hufan ay ku helaan xogaha kala duwan ee rasmiga, iyagoo guud ahaanba halkaas ay ka heli karaan noocyada kala duwan ee janaalada ee guud ahaanba warbaahinta qaranka Itoobiya waa EBC. Haddaba daawadayaal, muuqaal kooban oo guud ahaanba ku saabsan munaasabadda daahfurka abka cusub ee EBC ay maanta hormarisay ama ay maanta daahfurtay, kaasoo ah mid ay awooddeeda gudaha ay ku horumarisay, nala daawadaa.
Daba daawadayaal, guud ahaanba dood cilmiyeed ku saabsan daraasaad lagu sameeyey guud ahaanba geedi socodka warbaahinta qaranka Etoobiya iyo weliba guud ahaanba heerka maanta ay soo gaadhay ku aadan digital EBC, warbixin ku saabsan waxaa inoo soo koobi doona waryahayaga Cabdulaahi Raabi ee nala daawadaa.
Ethiopian Broadcasting Corporation, EBC, oo dadaal sarreeya ugu jirta kor u qaadidda awooddeeda dhinaca dijitalka ayaa maanta daafurtay applicationka mobileka ee dijitalka iyo weliba nidaamyo kala duwan oo dijitalka oo kartida kor ugu qaadaya. Haddaba waxaa munaasabadaasi ka hadlay ku-xigeenka howlfuliyaha guud ee dhinaca media technologyga ee EBC, Mudane Belete Subalow, wuxuuna yidhi:
ዲጂታል አንጻር የገነባን ያላናቸው modern ስቱዲዮዎች፣ የ cloud based የ modern media news ምን የፈጠርናቸው አሉ። ሌሎችም በርካታ የዲጂታል platform ኦችን ፈጥረን ወደ ስራ መግባታችን ኢቢሲ ግንባር ቀደም ሆኖ አንጋፋነቱን አስጠብቆ እንዲሰራ ትልቅ እድል የፈጠረበት ስል
Dhinaca dijitalka stuudiyaal cusub oo modern oo casri ah oo cloud leh ayaannu abuurnay. Haddaba masraxyadan dhinaca dijitalka ee la soo saarayan soo saaray ee kartida gudaha EBC lagu soo saaray waa kuwo kor sii qaadaya dadaalkaasi EBC ay samaynayso, waxayna leedahay kaalin sarraysa oo howlaha dalka gudihiisa iyo weliba tartangalanimada dhinaca caalamiga. Waxaa kaloo ka hadashay Bilane Siyum oo ah madaxa dhinaca saxaafadda ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Bilane Siyum.
የበለጠ እነዚህ አይነት የተለያዩ መሳሪያዎች በሚቀርቡልን ሰዓት እሱንም ተጠቅመን ሌሎቹንም ወደዛ በማበረታታት ራሳችንም ደግሞ የዲጂታል ሊትረሲ አቅማችንን በመገንባት የበለጠ ለሀገርም ለዓለምም አጋዥ የሚሆኑ ነገሮችን አስተዋጽኦችን እንደ ግለሰብም እንደ ተቋምም እንደ ሀገርም ማቅረብ የምንችልባቸው አጋጣሚዎች ናቸውና እንደገና ኢቢሲን እንኳን ደስ አላችሁ ማለት ፈልጋለሁ።
Marka qalabyo kala duwan iyo farsamooyin kala duwan naloo soo bandhigo, kuwa kalena dhiirigelin ayay u noqonaysaa. Waxay kor u qaadaysaa faa'iidaysiga dalka iyo weliba dhinaca caalamiga. Marka waxaan mar kale leeyahay hambalyo EBC, dadaal sarreeya ayay samaysay. Waxaa kaloo ka hadlay artiistiga Dabash Tamasgan oo isaguna fikirkiisa diibdhiibtay. Wuxuu sheegay in baahintu ay noqoto mid waafaqsan rabitaanka dhallinyarada, maadaama dadweynaha dalka ay inta ugu badan dhallinyaro yihiin, 60% ilaa 70%. Marka haddaba si loo soo jiito daawadayaashaas iyo dhegaystayaashaasi dhallinyarada u badan, waa in laga dhigo kuwo waafaqsan rabitaanka dhallinyarada. Haddaba dadaalkan dhinaca dijitaalka ee la fulinayo waa mid arrintaas iyada kor sii qaadaya oo sii kobcinaya. Waxaa kaloo ka hadlay Mudane Unatu Alana oo ah guddoomiyaha guddiga joogtada arrimaha dimuqraadiyadda ee Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya. EBC oo howlaheeda dib u habeyn ku samaynaysa, kor u sii qaadaysa, waxay sii xoojinaysaa tartangalanimada EBC. Markaa EBC waxay samaysay howlo kala duwan oy kor isugu qaadayso, kuwaasna waa kuwo wax laga baran karo oo kuwa kalena dhiirigelin kara.
Wasiirka wasaaradda xafiiska adeegyada dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Doctor Legesse Tulu, ayaa waxa uu guud ahaanba uu tilmaamay in warbaahinta qaranka Etoobiya oo ah warbaahinta ugu weyn dalkan Etoobiya ay waqti xadirkan ay guud ahaanba soo gaadhay heer ay tusaale u noqoto qeybaha kala duwan ee warbaahinada, iyadoo abkan ay guud ahaanba awoodeeda ama aqoonteeda gudaha ay ku horumarisay ay muujinayso sida EBC ay guud ahaanba door lixaad looga qaadanayso in lala jaan qaado wakhtigan casriga ee dijitaalka iyo weliba in guud ahaanba shacabka la gaarsiiyo xogaha kala duwan iyadoo la adeegsanayo noocyada kala duwan ee janaalada warbaahinta. Dhankiisa, howlfuliyaha guud ee warbaahinta qaranka Etoobiya, Mudane Getnet Tadesse, ayaa waxa uu tilmaamay in abkan ama aaladan cusub ee EBC ay horumarisay ay door lixaadle ka tahay ama ay qayb ka tahay dadaalada kala duwan ee EBC ay guud ahaanba dib u habeynada ugu sameyneyso noocyada kala duwan ee casriyeynta qaybaha kala duwan ee baraha kala duwan iyo weliba warbaahinta iyo weliba dib u habeynada kala duwan ee nuxurka ama macnaha. Cabdulaahi Raabi iyo warbixin martani ku saabsan iyo mar kalena la daawada.
EBC ayaa applicationka mobileka iyo qalabyada kala duwan ee dhinaca dijitalka oo kartideeda gudaha ay ku soo saartay maanta daafurtay munaasabad ka dhacday museumka sayniska ee magaalada Addis Ababa ku yaala. Barnaamijkan daafurka oo macadku ugu magac daray Digital EBC waxaa ka qayb qaatay saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan, orodyahaano, fanaaniin iyo xubnaha hoggaaminta ee EBC iyo marti kaleoo lagu casuumay. EBC oo xusaysa sanad guuraha uu idaacaddu Howlaheeda kala duwan ay bilowday ama idaacadaha baahinta kala duwan ay ugu magac dartay 25, 60 iyo 90, oo ku matalaysa 25-ka sano ee FM Addis 97.1 la bilaabay iyo 60-ka sano ee telefishinka Etoobiya uu soo shaqaynayey iyo 90-ka sano ee idaacadda raadiyo ay soo shaqaynaysay, ayaa shaaca ka qaaday applicationka mobileka iyo barnaamijyo kale oo kala duwan oo digitalka oo fudaydinaya la jaanqaadidda xilligan aynu ku jirno adduunka ee digitalka. Waxay tiradoodu gaadhaysaa ilaa 25, waxaana ka hadlay howlfuliyaha guud ee EBC, Ethiopian Broadcasting Corporation, Getnet Tadesse.
ከዘመናዊ የዲጂታል news flow ከምንለው እስከ editorial ውሳኔዎቻችንና ስምሪቱን እስከ መምራት ድረስ።
Marka laga bilaabo waxaanu ugu yeedhno digital news flow ilaa go'aanada editorialka iyo hoggaaminta howlgallada kala duwan oo ay ku jirto ersas system, ilaa 25 system iyo applicationno ayaannu howlgelinay, kuwaasoo websiteka uu ku jiro. Waxaa xusid mudan annagoo howlahan ku hirgelinay awooddayada gudaha ee EBC, annagoo kaashanayna annagoo qoyska EBC ah. Waxay taasi noo tahay sharaf iyo xarrago weyn. Hawshan oo ku bixi kari lahayd lacag ka badan malaayiin bir ayaannu ku guulaysannay in awoodda gudaha aynu ku soo saarro oonu ku guulaysanno, weliba annagoo kaashanayna dhinacyada digitalka hogaamiya ee sida MINTS, waa innovation iyo technology wasaaradda qaabilsan, iyo artificial intelligence AI-ga iyo INSA, kuwo kale oo kala duwan. Waxaan jeclahay in munaasabaddan aan ka soo jeediyo mahadnaq ballaaran oonu soo jeedinayo geesiyiinta EBC ee hawshan ku guulaystay. Howlfuliyuhu wuxuu intaasi ku daray in tallaabadan oo ah mid EBC ku daraysa Digital Ethiopia 2025 in dadka EBC la soconaya ay u fududaynayso, iyagoo baahinta kala duwan ee idaacadda hal meel isugu keenaysa.
ዋናው ትልቁ ስኬታችን አሁን በተፈጠረው ዲጂታል ዓለም ውስጥ ይሄ 90 ዓመት የቆየ ሚዲያ
Guushayada ugu weyn waxay tahay annaga oo ku biirnay dunida digitalka ee imika la abuuray, oo sidaasna idaacadda 90-ka sane soo jirtay ee EBC warbaahinta casriga saasna ugu soo darayna, maadaama qaabkaasi ayna adduunka intiisa kale kula jaan qaadi karaynin. Waxaa daafuray munaasabaddan wasiirka adeegga xidhiidhka arrimaha dowladda, Doctor Legesse Tulu, wuxuuna yidhi: EBC oo awooddeeda gudaha masraxyadan soo saartay oo sidaasna kor ugu qaaday waxay tahay tallaabo dhinaca istaraatiijiyadda oo kartideeda kor u qaadaysa. EBC waa idaacad aad u weyn, jaanallo badan ayay leedahay, weliba bara kala duwan oo bulsho oo tiro badanna way adeegsataa. Si ka qaybgelin leh dhaqanka, taariikhda iyo caadada dalka imaynaysa ama tixgelinaysa in hawshaasi ay u fuliso ayaa loo baahan yahay, oo weliba korna ay ugu sii qaado dhaqdhaqaaqyada dhinaca bulsheed iyo kuwa dhaqaaleed. Applicationkan meeshan laga daahfuray waxay EBC gaadhsiinaysaa meel sii sarraysa. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey qormooyin kala duwan oo daraasadaha, waana laga wada hadlay. Madaxa qaybta amniga ee INSA, Biniam Meshesha, ayaa isaguna ka hadlay.
ኢቢሲ በራስ አቅም በውስጥ አቅም ያበለጸጋቸው
Dagaalyahanimadu goobta dagaalka keliya ma aha, waxaa ka mid ah dhinaca dagaalka teknolojiyadda lagula jaan qaadayo. Waa in layska difaaco dagaalka dhinaca xogta. Haddaba tallaabadani waa mid EBC si weyn uga caawinaysa hirgelinta arrimahaasi. Doctor Worku Gaashana, howlfuliyaha guud ee macadka AI-ga Etoobiya, ayaa isaguna goobtaasi hadal ka soo jeediyey.
እነዚህን ፕላትፎርሞች ማልማት ወደ ስራ ማስገባት ብቻውን በቂ አይደለም።
EBC howlaha iminka wado, gaar ahaan dhinaca digitalka, waa inay sii xoojiso, korna u sii qaaddo oo ay ku kabto AI-ga. Taasina waxay keenaysaa in dadaalkeedaasi uu meel sii sarreeya gaadho oo midhodhalnimadiisuna ay sii korodho. Waxay noqonaysaa mid ujeeddada iyo tallaabooyinka xagga hore EBC ay u qaadayso si weyn u caawinaya. Marka waxaa loo baahan yahay in AI-ga lagu sii kabo, maadaama EBC ay leedahay khayraad kala duwan ama ilo kala duwan 70 ilaa 60 sano soo jiray oo markaa uu isticmaali karo habka AI-gu.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha iyo TV. Haddii aanu u gudubna wararka kale aan idiin hayna, guud ahaanba waxaa la tilmaamay in dadaalada kala duwan ee Etoobiya ay u gashay martigelinta iyo weliba Dhiirigelinta iyo weliba ka faa'iideysiga qaxootiyada kala duwan ee guud ahaanba soo galo ama ku nool dalkeeda ay yihiin arrin bogaadi mudan, taasoo looga baahan yahay in wadamada kala duwan ku bahoobay urur goboleedka IGAD in ay tusaale iyo weliba cashar kaga daydaan. Maareeyaha guud ee wakaaladda arrimaha dhanka qaxootiga ee dalkan Itoobiya, Tayiba Xasan, ayaa waxa ay tilmaamtay in habeenada kala duwan ee Itoobiya ay ku sameysay martigelinta iyo weliba guud ahaanba in qaxootigu looga faa'iideeyo noocyada kala duwan ee arrimaha dalka, gaar ahaan inay hantimo guuraana ku yeeshaan, in ay ka shaqaystaan, ka ganacsadaan gudaha dalkan Itoobiya, helaana xuquuqaha kala duwan ee guud ahaanba ay helayaan muwaadiniinta, ay tahay arrin bogaadin mudan, taasoo guud ahaanba looga baahan yahay in wadamada kala duwan ee khibrad wadaag ay ka qaataan Itoobiya. Magaalada Bishooftu waxaa ka qabsoomay kulan dood cilmiyeed oo looga hadlayo arrimaha kala duwan ama khibradaha kala duwan ee ku aadan Itoobiya iyo weliba khibradaha laga baran karo dadaalada kala duwan ee u gashay martigelinta dhanka qaxootiga iyo weliba ka faa'iideysiga ay qaxootiga ooga faa'iideyneyso arrimaha kala duwan ee guud ahaanba dhanka xuquuqaha ay ka mid yihiin deganaanshaha, ganacsiga iyo weliba inay helaan xuquuqo lamida xuquuqaha kala duwan ay helayaan muwaadiniinta. Maragan ama kulankan ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba ay iska kaashadeen ama uu soo agaasimay urur goboleedka IGAD, waxaana wadamada gobolka lagu soo bandhigaya khibradaha kala duwan ee guud ahaanba Itoobiya ay ka faa'iidi karaan, gaar ahaan arrimaha kala duwan ee ku aadan martigelinta barakacyaasha ama qaxootiga, martigelintooda iyo weliba guud ahaanba qaabka looga faa'iideynaya arrimaha kala duwan ee ku aadan arrimaha xuquuqaha dhanka aadamaha. Wasaaradda Dakhliga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa iyaduna waxa ay dadaalo ballaaran ugu jirtaa sidii guud ahaanba ay u casriyeyn lahayd adeegyada kala duwan ee ku aadan dhanka canshuur bixinta, iyadoo ka dhigtay nooc dijitaala. Haddaba wasaaradda ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee canshuur bixiyaasha ama dakhliyaasha kala duwan ee usoo bandhigtay website cusub oo ku aadan ama website cusub oo ah mid lagu bixinayo, mid qaybaha kala duwan ee canshuur bixiyaasha ay ku bixinayaan canshuuraadka kala duwan, iyagoo sidoo kalena ku helayo guud ahaanba waraaqadaha kala duwan ee caddeynayo in ay bixiyeen canshuuraadka ay guud ahaanba ay bixiyeen. Haddaba waxaa la tilmaamay in website-kan cusub ee ku aadan bixinta dhanka canshuuraadka ee aaladda dhanka casriga ay hormarisay Wasaaradda Dakhliga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ah mid dijitaala uu yahay mid door lixaad le ka qaadanayo sidii adeegyada kala duwan ee dhanka dakhli bixinta ay u noqon lahaayeen kuwo casri ah, deg dega oo guud ahaanba ka madax bannaan wax isdabamarinta iyo weliba musuq maasuqa. Wasaaradda Tamarta iyo weliba Biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa iyaduna waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba ay dadaalo ballaan ugu jirto sidii Itoobiya uga faa'iideysan lahayd ilaha kala duwan ee dhanka tamarta, gaar ahaan tamarta dhanka cadceedda, taasoo guud ahaanba ay hodan ku tahay Itoobiya. Wasaaradda ayaa waxa ay guud ahaanba ay waqti xaadirkan ay soo bandhigaysaa dadaalada kala duwan ee u gashay in Itoobiya ay door in ay kor u qaado ilaha kala duwan ee dhanka tamarta ama guud ahaanba ilaha kala duwan ee dhanka tamarta ka nadiifta ah dikhowga hawada, gaar ahaan tamarta cagaaran nooca loo yaqaano, tamartaas oo ka qayb ka tahay tamarta laga helo dhanka cadceedda. Haddaba waxaa la qabtay barnaamij ama munaasabad guud ahaanba lagu ay ku kala siixanayeen Wasaaradda Tamarta iyo weliba Biyaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba xarunta heer caalami ee tamarta dhanka cadceedda, kaasoo guud ahaanba ay ku kala siixdeen heshiis dhanka iskaashiga oo guud ahaanba ku saabsan sidii Itoobiya ay usii hore usii dardargelin lahayd dadaalada kala duwan ee ugu jirto ka faa'iideysiga kheyraadka dhanka tamarta cadceedda ee Itoobiya ay hodanka ku tahay.
Golaha dhanka maareynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo yeeshay kulankoodii caadiga ah ayaa waxaa guud ahaanba ay ka wada hadleen barnaamijka hirgelinta isku dhufnaanshaha iyo weliba guud ahaanba sidii loo maamuli lahaa deeqaha kala duwan ee laga helaya dhanka dibadda. Kulankan oo ah mid uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayay goluhu guud ahaanba ku falanqeeyeen qorshayaasha kala duwan ee isku filaanshaha iyo weliba guud ahaanba sidii looga bixi lahaa deeqaha dibadda, iyada oo kor loo qaaday wax soo saarka dalka gudihiisa ama deegaanka gudihiisa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo soo jeediyey jihada guud ee qorshayaasha wax soo saarka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado laguna dhiiranaado sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, si weynna looga shaqeeya arrintaas, ayuu yidhi. Wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo weliba maamulka dhulka miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu guud ahaanba ka warbixinaya deegaanka Soomaalida iyo weliba hirgelinta barnaamijka dhanka dhaxal reebka cagaaran ee sanadkan laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida. Warbixintan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida, nala daawada.
Xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga, saad la socotaanba, guud ahaan waa xafiis u taagan in deegaankeenii sidii deegaan sharcigii ku dhaqmaya oo deegaan ilaashan oo nadiif ahoo horumarsan sidii loogu dhaqmi lahaa. Guud ahaan mashaariicda horumarineed aan wadno inaynu yihiin mashaariic la qabsanayo, aan dhibaato ku keenaynin deegaanka iyo cimiladaba, si ay u noqon lahaayeen in la jeegareeyo xafiis u taagan weeye. Sidoo kale qorshahan wadanka uu qaatay ee Green Legacy-ga ama dhaxal reebka cagaaran, xafiisyada buud u aasaasan buu ka mid yahay. Guud ahaanna in deegaankiina la cagaariyo oo dhirtii jirtayna maxay ahayd la ilaaliyo, tu cusubna in la beero, qorshe guud oo wadan ahaan la qaatay weeye. Run ahaantiina xafiiska wuxuu sameeyey dhammaan deegaanku waxaa laga sameeyey inventory ama in dhirta deegaankeena iyo qeybahay kala tahay iyo siday tahay in lagu soo sameeyo daraasaad laga soo sameeyo yaa la sameeyey. Dal ahaan baa loo sameeyey. Deegaanada kooban ee laga sameeyey sanadkan deegaankeena uu kow ka yahay. Sidoo si guud ahaana qorshahan dhaxalreebka cagaaran haddaan usoo noqdo, deegaan ahaan annagu waxaa noo qorsanay sanadkan in 40 milyan oo geed la beero, taasoo loogu talagalay in 11-ka gobol, 95-ta degmo iyo lixda maamul magaalaba in laga beero guud ahaan iyo xafiisyada heer deegaanba. Qorshaha sanadkan qorshihii hore wuxuu kaga duwanaa sanadadii hore, labadii sana hadda u dambeysay wixii ka horreeyey si massive aan dhirta u beeri jirnay. Guud ahaanna dhir beeris baa lagu baaqi jiray in meel walba dhir beeris laga sameeyo ay ahaan jirtay. Sanadkan iyo sanadkii hore laakiin way ka duwaneyd. Waxaan dhirta u beeraynay in maxay ahayd dhirta si badqabkeeda iyo bixitaankeedaba loo ilaaliyo, in marka hore laga taxdiro. Marka u horeyso goobta dhirta laga beeray inay ahaato goob GPS leh oo lagala socon karo meel walba oo maxay ahayd control inay noqoto, goob deyran oo xoolihii iyo cid walba ayna geli karin ka deyran inay noqoto, goob biyo leh inay noqoto, goob cid mas'uuliyaddeeda qaadi karta inay noqoto yaan qorshe ahaan u qaadanay sanadkan. Guud ahaanna marka deegaankeena dhirbeerista si isdaba joog ay uga socotay, iyadoo mar walba lagu la tixgelinayo qaab cimiladeedka deegaanka uu u yaallo, ay kala duwan yihiin innaga iyo dalka. Cimilada waan ku kala duwannahay, xilli roobaadkana waan ku kala duwannahay. Marka taa iyadoo la tixgelinaya ayaa meel walba loo tixgeliyey. Gobolada xilligan xagaaga ah, guud ahaana dalka dee dhirbeeris saddex baa loo qeybiyey, oo in dhirbeeristii sideeda isaga socotay, hal maalin oo dhirbeeris ah in la sameeyo, bilaa xagaagana in la sameeyo. Saddexda qeyb baa loo kala qaaday. Qaybtii marka bilaa xagaaga ah deegaankeena waan garan karnaa marka gobolada hoose oo dhan inuun roob ka da'inin, Jigjiga City.
Gobolkan Faafan iyo gobolka City baa xilliyada roob ka hela. Marka annagoo taa ka duulayna, gobolladii kale waxaan u sameynay in goobaha biyaha leh ee adeega bixinaya, tusaale ahaan xarumaha caafimaadka oo kale, xafiisyada dowladda oo kale, meelaha meheradaha oo kale oo biyaha leh ee dadka ay gacanta ku hayn karaan, in dhir beerista laga sameeyo. Goobaha xilligan roobka helaya xagaagana waxaa loogu talagalay inay de goobaha la wada leeyahay ama goobaha guud in dhir beeris laga sameeyo, cidna mas-uuliyaddeeda ay qaado.
Agaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wararkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Inta aanan soo afmeerin, mar labaad iyo qodobka wararkeena ugu darka roona. Warbaahinta qaranka Itoobiya EBC ayaa maanta waxa ay daahfurtay barnaamij aaladda casriga oo aba, kaasoo guud ahaanba ay awooddeeda gudaha ay ku horumarisay. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii oon guud ahaanba idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Daawadayaal, inta mar kale aana hawada ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.